Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxa aynu ku soo jirray kitaabkii Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Darsigii ugu dambeeyey ayaynu insha allahu tacaala aynu gelaynaa caawa oo ay taarikhdu tahay 20-kii bishii Jumaada aluulaa 1442-kii hijriga. Qaala almusanifu raximah llah: lam yajuz an nucayina shaksa miman facala bacda hadihi alafcaali wanaquula hada almucayanu qad asaabahu hada alwaciid. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah, inooma bannaana inaynu cayinno oo gaarnimadiisa shakhsi u sheegno, shakhsan shakhsi, qof, minman facala ka mida cidda samaysay bacda hadihi alafcaal, ficilada sharciga lagu nacdalay cidda samaynaysa, shakhsi ka midoo sameeyey ficiladaa wax ka mid a, inaynu khusuuskiisa gaarnimo u cayinno oo aynu nacdallaa mid inoo bannaan maaha. Wa naquula aynu idhaahno hada almucayanu, shakhsigan mucayanka ah ee gaarka ah ee hebel ah, qad asaabahu hada alwaciid, waxaa haleelay waciidkan, inaynu idhaahnaa mid inoo bannaan maaha. Goodigan ciqaabka loogu goodiyaayo ama lacnadan baa haleeshay inaynu idhaahnaa inooma bannaano. Waxayna inoogu bannaanayn liimkaani tawbati wa gayriha min musqidaati alcuquuba, towbadii inay suuragal tahay daraaddeed baynan inoogu bannaanayn, iyo wagayriha ashyaa kaleba ay suuragal yihiin oo ka mida min musqidaati alcuquuba, waxyaalaha ciqaabta rida ka mid ah. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah, maadaamay suuragal tahay towbad iyo waxyaalo kale oo ciqaabada rida oo baajiyaa ay jiraan, in shakhsi mucayana aynu idhaahno waciidkan baa haleelaya ama lacnadan baa ku dhacaysa mid inoo bannaan maaha. Walam yajuz, ma bannaana, an naquula inaanu idhaahno haada yastalzimu lacna almuslimiina, kani wuxuu laasimsanayaa in muslimiintii la nacdalo. Haddii la yidhahdo waxaa loo deliishanayaa nusuusta iyo axaadiista sheegaysa waciiddada iyo lacnadda sheegaysa, waxyaalaha la isku khilaafsan yahaa loo deliishanaya, haddaynu idhaahno inaynu markaan idhaahnaano inooma bannaana, waxay laasimsanaysaa oo ka dhalanaya muslimiintii in la nacdalo, taasina inooma bannaana. Wa lacna ummati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waxay kaloo laasimsanaysaa ummaddii Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam in la nacdalay laasimsanaysaa, ummatu Muxamed in la nacdalay laasimsanaysaa inaynu idhaahnaana inooma bannaana. Aw lacna asidiiqiina aw asaalixiin, ama dadkii sidiiqiinta ahaa ee runsheegidda badnaa in la nacdalo ayay laasimsanaysaa oo ka dhalanayaan, ama dadkii saalixiintaha in la nacdala ay laasimsanaysaa, taa inaynu idhaahnaana inooma bannaana. Liannahu yuqaalu, sababtuna waxay tahay waxaa la odhanayaa asidiiqu ka runsheegidda badan, asidiiq waa kasiiru sidq, waa ka runsheegga badan weeye. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay: walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Yacni shakhsigu ka bixi maayo, kama zuulaayo inuu run sheego oo runtana ku dadaalo ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro inuu yahay sidiiq. Liannahu yuqaalu, sababtu waxay tahay waxaa la odhanaya asidiiqu ka runsheegidda badan iyo wasaalixu ka wanaagsan, mataa sadarat, markay ka soo fusho, minhu isaga ay ka soo fusho, bacdu hadihi alafcaali, ficiladan wax ka midii ay ka soo fulaan oo ka dhacaan, falaa budda min maanicin yamnacu luxuuqa alwaciidi bihi maca qiyaami sababi. Waxaa lagama maarmaana min maanicin, shay maanicoo diidaya ayaa lagama maarmaana inuu jiro, maanicaasoo yamnacu diidaaya luxuuqa alwaciidi bihi, waciidku inuu isaga haleelo u diidayaa kollayba markaa waa jiraa, waa lagama maarmaan, maca qiyaami sababihi, iyadoo lala qabo sababtii waciidka keenaysay inay meesha joogto lala qabo, ayaa haddana maanic u diidaya waciidku inuu haleelaa uu ku sugan yahay, kaa sidiiqa ama saalixa. Fa ficlu hadihi alumuuri, umuurtan samaynta la samaynayaa waa umuurtan markaa sharciga lagu nacdalay cidda samaysa, oo miman yaxsibu annaha mubaaxatun biijtihaadin aw taqliidin aw naxwi dalik. Miman yaxsibu ama yaxsabu, mid u malaynayana ficilkaasi uu ka dhacayo oo ka soo fulayo, xaaluu ficilkaasi ka soo fulayo, miman yaxsabu mid u malaynayo uu ka soo fulaayo, annaha mubaaxatun inay bannaan tahay ficiladani, biijtihaadin ugu malaynaayo ijtihaadu ijtihaaday.
Oo ijtihaadkiisi sidaa tusiyey. Aw taqliidin, ama taqliid saa'iqa oo caalim ku dayday oo uu qallidanaayo sidaa ugu malaynaya, aw naxwi daalika, ama ashyaa kaloo la mida ugu malaynaya. Ghaayatuhu, yoolkiisa ugu dambeeya, kama dambaystii arrinkiisu, an yakuuna nawcan min anwaaci sidiiqiin, waa inuu noqdo mid ka mid ah dadkii sidiiqiinta ee runsheegidda badnaa inuu ka mid noqdo ayaa ghaayadiisu tahay. Aladiina kuwaasoo imtanaca ay suuroobi weyday luxuuqu lwaciidi bihim, waciidku inuu yaga haleela ay suuroobi weyday oo u suuroobi weyday limaanic, maanic daraaddeed u suuroobi weyday, wax u diidaaya meesha inuu joogo aawadeed ay u suuroobi weyday waciidku inuu haleelo. Noocaas inuu noqdaa ugu badan waxa ku sugan. Dee taa hadday noqoto oo markaa waciidkii maanic ka baajiyeyna, dee ma keensanayso nusuustan waciidka sheegaysa looma deliishanaayo masaa'isha laysku khilaafsan yahay. Waciidkan inaan la itlaaqayn ma keensanayso sida naska loogu itlaaqay, iyadoo macduurkaasi uu ka baxaayo. Masaa'isha laysku khilaafsan yahay in loo deliishadana ma diideyso. Kaman imtanaca, waa sidii kii ay suuroobi weyday luxuuqu lwaciidi bihi, waciidku inuu isaga haleela ay suuroobi weyday ayuu la mid yahay, litawbatin, towbad uu ka toobad keenay ficilka xun aawadeed waciidku uga baaqday, aw xasanaatin maaxiya, ama xasanaad dembiyada masaxaya aawadeed waciidku uga baaqday, aw ghayri dalika, ama ashyaa kale uga baaqday. Noocaasoo kale uu la mid noqonaya. Waciidku hadduu maanic ku baaqdana ma aha sababtiisi inayna meesha joogin, ee sababtii waa joogtaa, laakiin maanic baa baajiyey, maanic ayaa baajiyey. Marka cid wanaagsan oo sidiiqiina ama saalixiina ayaa ficilkan samaysay, ama ijtihaad ku samaysay, ama taqliid ku samaysay, ama wax la mida, ma laasimsanayso, ma keensanayso in marka waxa waciidka laha lama itlaaqayo, ma keensanayso in laha nusuusta waciidka lama deliishanayo masaa'isha la isku khilaafsan yahay. Waa loo deliishanaya iyadoo cidi ka baxaysaa loo deliishanayo, maanic kuma sugna. Waciidku marka inuu cid ka baaqdana waa dhacdaa, oo shaygu marka waxa weye ficilku inuu sababo waciid dee maanic baa baashin karaa. Waciidku inuu cidda haleelana waxay ku xidhantahay biistifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic, inay shuruuddu wada dhan tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Hal maanic hadduu joogo, dee waxay noqonaysaa sababtu markaa musababkii keensan mayso. Ila ficilkan xaaraanta ahi waa sabab, waciidka ka dhalanayaana waa musabab. Jazaaga iyo abaalmarinta ka dhalanaya ee waciidka ahina waa la sababe. Marka sabab iyo musabab bay isu yihiin. Sababtuna musababka waxay keensataa inay shuruuddu dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Waa inaga waqtiyada qaar tusaalaynay in waxa weeye zawjiyadu ay tahay yani sabab lilirsi, in qaraabadu tahay sababun lilirsi. Marka iyadoo sababun lilirsi ay tahay oo walad iyo waalid ay isu yihiin oo zawj iyo zawje ay isu yihiin, ayaa haddana dhacaysa inaan marka waxa weeye aanay isdhaxlin. Maanic baa baajiyey. Lama odhanaayo mar haddii marka waxa weeye ay isdhexli waayeen, dee maxaa loo odhanayaa marka waxa weeye waa sabab marka waxa yani lilirsi ama litawaarus, waa sabab la isku dhexla, maxaa lo odhanaya? Waa la itlaaqaya, sababtii sababnimadoo la itlaaqaya. Lakin asababu laa yacmalu camalahu ila biistifaa'i shuruutihi wa intifaa'i mawaanicihi. Sababtu camalkiisii ma keensanayo, musababkii ma keensanaayo inay shuruuddu wada dhan tahay mooyaane, mawaanicduna wada maqan tahay mooyaane. Hal maanic hadduu joogo waa baaqanaya. Ikhtilaafu diin baa taalla, waa maanic, isma dhaxlayaan walow sababtu ha joogtaba. Qatli baa jooga oo masalan yimi, waa maanic, isma dhaxlayaan walow marka waxa weye sababtii haba joogto, wahaakada. Marka ficilkan xaaraanta ah ee waciidku ku soo arooray, samaynta la samaynayo lala imanayo, dee haddii maanic waciidka ka baajiyaa uu yaallo, waciidku kuma fulaayo. Taas macnaheedu laakiin maaha sababta la itlaaqi maayo, sababta waa la itlaaqaya, lakiin inay musababka keensataa waxay ku xidhan tahay inay shuruuddu dhan tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Dadkan sidiiqiintana waxa ugu badanee ku sugan waxay tahay maanic buu uga baaqday waciidku. Dee maanic buu uga baaqday ma keensanayso in la yidhahdo looma deliishanaayo axaadiistan waciidka koobsanaysa masaa'isha la isku khilaafsan yahay loo deliishan maayo bixujati inay markaa ka baxeen dadkan sidiiqiinta ah ama mujtahidiinta ah ama waxa la midkaa. Ya ciddii taqliid saa'iqa ku khilaaftay Ama ijtihaad ku khilaaftay oo ficilkan la timi, ilaaba ilaa waciidkaa ku fulaya la odhan ma. Waa yahay. Waxay la mid tahay buu yidhi kaman imtanaca luxuuqu alwaciidi bihi litawbatin aw xasanaatin maaxiyatin aw gayri dalik. Ya kuwa dembigaba u badrheeray ayaa waciidkii aanu ku fulayn oo ka baaqanaya, oo wuxuu uga baaqday waciidkii towbaduu ka toobad keenay daraaddeed, ama xasanaad markaa dembiyadii masaxaya oo baabi'inaya inuu la yimid daraaddeed, aw gayri dalika ama ashyaa kale, waa almumaxisaat alcashara ayuu waciidku u baaqday. Waclam ana hadihi asabiila hiya alatii yajibu suluukuha. Asabiil yudakar wa yu'annas. Erayga asabiil mar waa la tadkiiriyaa, waxaa laga dhigaa mudakar, marna waa la ta'niisiyaa, waxaa laga dhigaa mu'anas baa laga dhigaa. Yani labada mid walba waa jiraan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi, haadihi wa cala allahi qasdu sabiili wa minha jaa'irun, damiirka loo celiya waxa laga dhigay mu'anas. Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila, damiirka loo celiya waxaa laga dhigay mudakar. Marka waxa yudakar wa yu'anas. Waclam waxaad ogaataa ana hadihi sabiila, in waddadani hiya alatii yajibu suluukuha, inay tahay tii in la qaado oo la maraa ay waajibka ahayd. Fa inamaa siwaaha ariiqaani khabiisaan, waxa waddadan ka soo hadhay waa laba markaa ariiq oo xunxun weeyaan buuri. Axaduhumaa, labada ariiq midkood wuxuu yahay alqawlu biluxuuqi alwaciidi likulli fardin min alafraadi bicaynihi, orodka la odhanaayo biluxuuqi alwaciidi, waciidkaa haleelaya, likulli fardin, shakhsi kasta oo min alafraadi, ashkhaasta ka mida ama afraadda ka mida, bicaynihi, laf ahaantiisuu haleelaya. Bicaynihi waxaa loo keenaa tawkiid, fardigaa la akidaya. Wa dacwa ana hada camalun bimuujabi nusuus, iyo sheegashada la sheegto inuu kaasi camalun uu yahay camalfal lagu camalfalaayo bimuujabi nusuus, nusuustu waxay markaa sugayso oo keensanayso, ay bimuqtadaaha. Muujabu nusuus waxaa loo jeedaa muqtadaaha, waxay nusuustu isbaatinayso, sugayso oo macno ah oo keensanayso in lagu camalfalaayo sheegasho la sheeganayo. Sidaa marka waxa weye la yidhaahdo waxa weeye waa ariiq khabiisa. Axaduhuma alqawlu biluxuuqi alwaciidi likuli fardin min alafraadi bicaynih, iyo wa dacwa ana hada camalun bimuujabi nusuus. Insaan la yidhaahdo saana la sheegtaa waa ariiq markaa xun weeye. Wa hada aqbaxu min qowli alkhawaarij almukafiriina bidunuub, kanna waa ka xun yahay qowlkii khawaarijta ee wax ku gaalaysiinayay dembiyada, yani dembiyada gaalnimada ka sokeeye wax ku gaalaysiinaya. Ereyga dunuub culammadu markay yidhaahdaan waxay u isticmaalaan dembiyada gaalnimada ka sokaysa. Isticmaalkooda haalib ku noqday in saa uga jeedaan. Waxay ka tilmaamayaan waa dunuub duuna alkufri alakbar ah, wa ilaa dee kufrigu waa dembi, cidda kufriga la timaadana waa la gaalaysinaya. Ya fakullan akhadna bidenbi, dembiga lagu qabanaayo dee kufri baa ugu horreeya. Ayu dembi acdam, dembi kee ugu weynaansho badan? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Marka bidunuub waxaa loo jeedaa ay bidunuubin duuna alkufri alakbar, dembiyaal ka sokeeya gaalnimadii weynayd ka sokeeya ayaa loo jeedaa, bay ku gaalaysanayaan. Iyo walmuctasilati, qowlka muctasilada ayuu ka xun yahay, waghayrihim, iyo iyaga ciddaan ahayn qowlkooda oo iyaguna marka ahluwaciid ah oo waciidiyada ka mid ah, aqwaashooda kan baa ka xun. Badiba waxaa loo isticmaalaa qodob waciidiyada alkhawaarij walmuctasila. Marka qolyo kale ayuu ku daba daray, waa qolyo markaa laga yaabo shaa'ibo ama nusco ka midii inay ku jirto, aan iyagu toos yani uga mid ahayn qolyahan, laakiin madhabkoodii wax ka mida uu galay. Wa fasaaduhu macluum bilidiraaru, qoladaa qowlkoodu inuu faasid yahayna waxaa lagu garanayaa daruura loogu garanaya diinta islaamka inuu faasid yahay qowlkoodu. Wa adilatuhu macluumatun fi gayri hada almawdic, daliiladiisana waxaa lagu garanayaa oo lagu ogsoon yahay mawdican meelaan ahayn oo lagu sheegay. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa sidaa uu sheikhu soo taqriiriyey ee soo tilmaamay waxaa khilaafsan buu yihi laba ariiq ama laba madhab oo xunxun. Mid waa madhab alwaciidiya, waa qolyaha odhanaaya cid kasta oo wax waciid ku soo arooray la timi, shakhsi shakhsi buu ugu dhacayaa, ruuxu ka baaqanayana ma jiro. Itlaaqa la itlaaqayna wuxuu la mid yahay tacyiinka shakhsi walba lagu cayimay waciidkii, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Calaa ra'yihi marka lagu socdo, cid kasta oo la timi dembi loo sheegay cidda samaysa in cadaab ay helayso ama cadaab ay gelayso, waxay odhanayaan fulan mucadab, fulan fi naar, hebel naartuu gelaya, waayo ficilka noocaasuu la yimi, mar hadduu caynkaa la yimina naartuu gelaya. Fulan malcuun, hebel waa malcuun, waayo ficil la nacdalay ayuu sameeyey. Mid ka baaqanayaana ma jiro. Sidaa cidda odhanaysaa madhabkoodu waa baatil baatil baatil, butlaankiisuna waa awdax min ashams, qoraxda waa ka cadiya. Waayo wuxuu ku dhisan yahay ilahay ciduu cafinayaa ma jiro. Allahna wuxuu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu dhaafo. Haddaanu ka toobad keenin oo ku dhinto dembigaa uu ku dhintayna gaalnimo ka sokeeyo, hadduu doono ilahay waa cafinaya, in shaa cadabahu wa in shaa cafaa canh. Sidan in la yidhaahdaa iyadaabaa ka mida markaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Markii waxa weeye xadiiska waa tii ku soo aroortay ninkii yidhi ee ummadihii hore ka mid ahaa, wallahi laa yakfir allahu lifulaan. Ilaahay wuxuu ihi man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, kii ku dhaaranayay mee inaanan hebel u dembi dhaafayn. Qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak, isagana waa u dembi dhaafay, camalkaagina waa buriyey. Laba xadiisoo kala duwan baa saa ku yimi, midna Muslim soo wariyey, midna Abu Daawuud uu sunankiisa ku soo wariyey. Waata markaa uu baabaysanaayo asheekh Maxamed fi kitaabi tawxiid. Kitaabu tawxiid wuxuu ku baabaystay baabu maa ja'a fi liqsaami cala allah. Marka xadiiska ayaa wuxuu ku saabsan yahay ata'allii cala allah ayuu ku saabsan yahay, man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulan. Marka laba xadiis baa jira, midna Muslim baa soo wariyey, midna Abu Daawuud ayaa markaa soo wariyey. Athani tarku alqawli walcamali bimuujabi axaadiisi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam dannan ana alqawla bimuujabiha mustalzimun lilطacni. Arrinka labaad wuxuu yahay waa tarku alqawli waalcamal, waa in odhahda iyo camalka laga tago, in la yidhaahdo iyo in lagu camal falo in laga tago weeye ariiqa labaad. Bimuujabi axaadiisi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam, axaadiista rasuulku waxa ay sugayso keensanayso in lagu camal falo lana yidhaahdo in laga tago. Dannan ana alqawla bimuujabiha mustalzimun lilطacni, mala la malaynaayo daraaddeed ama xaal la malaynaayo, ana alqawla in odrodka la yidhaahdo bimuujabiha axaadiistu waxay sugayso keensanayso in la yidhaahdo, mustalzimun inuu laasimsanayo oo ka dhalanayso lilطacni in la dhaleecaynaayo oo la duraayo fii man khaalafahaa cidda axaadiistaa khilaaftay, sidaa xaal la malaynaayo ama malo la malaynayo daraaddeed in looga tago axaadiistaasi waxay sugayso in la yidhahdo, waa waciid iyo taxriimba ah. Wa hada tarku yajuru ila aldalaali walluxuuqi biahli lkitaabayn. Tegista laga tegayo axaadiistaasi waxay sugayso in la yidhaahdo iyo in lagu camal falaba laga tegayo, yajuru shakhsiga waxay u jiidaysaa ila adalaali, baadiday u jiidaysa, baadi ayay u jiidaysa. Waalluxuuqi biahli lkitaabayn, waxay kaloo u jiidaysaa ahlu kitaabkii, labadii qole ahlu kitaabka ahaa, in markaa la haleelo oo camalkoodii oo kale lala yimaado, qoladii Yuhuudda iyo qoladii nasaarada, aladiina kuwaasoo ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, yacni ka yeeshay culammadoodii iyo ruhbaantoodii kuwoodii cibaadada badnaa arbaaban rabbiya ka dhigtay min duuni illahi, ilahay sokadii. Waalmasiixa bna Maryam, masiixoo ina Maryamo ahna ka yeeshay rabbi, ka yeeshay rabban. Fa ina nabiya sala allahu aleyh wasalam, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala waxau yidhi lam yacbuduuhu may caabudin, walaakin axalluu lahum alxaraama, ha yeeshee waxay u xalaaleeyeen xaaraantii. Culammadoodii, wadaaddadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa ayaa u xalaaleeyey xaaraantii ahlu kitaabka yuhuudda iyo nasaarada. Faatabacuuhum, markaasay raaceen. Wa xaramuu calayhim alxalaala, waxay ka xaaraantinimeeyeen korkooda xalaashii, faatabacuuhum, iyadana waa ku raaceen. Xadiiskan lafdigiisa xoogaa baa ka yara beddelan.
Cadiy bnu Xaatim baa wuxuu u soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo akhrinaya aayaddan: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Cadiy bnu Xaatimna wuxuu ahaan jiray nasraani, markan buu islaami doonaa, laakiin markan waa nasraani uu nebiga u soo gelaayo. Macatabkii kiristaankuna qoortuu u suran yihi Cadiy ibnu Xaatim xaaladdan. Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu yidhi: lam yacbuduuhum, may caabudin. Lam yacbuduuhum, Cadiy ibnu Xaatim baa odhanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi sida laga soo wariyey xadiiska sanadkiisa maqaal baa ku jire, bala, haa, way caabudeen. Xaaraanta miyaynay u xalaalayn jirin aynay ka xalaal yeelan jirin, oo xalaasha miyaynay ka xaaraantinimayn jirin oo aynay ka xaaraan yeelan jirin? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi fatilka cibaadatum iyaahum, taasaa u cibaada ah oo cibaadada ka dhigan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi wakhayruh ayaa soo wariyey. Tirmidina waa taxsiiniyey, culamo kaloo taxsiiniyeen waa jiraan, sida marka waxa Sheekh Albaani, ahlucilmi badan oo kalena waxa waa deliishadeen. Waa yahay. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa ariiqa labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo axaadiista waciidka sheegaysaa sida ay sugayso lamana odhanaayo, lagumana camal falayo. Sababtuna waxay tahay waxaa ka dhalanaysa haddii axaadiistaasi waxay sugayso lagu tago oo la qaato oo lagu camal falo oo madhab ahaanna loo yidhaahdo, ciddii khilaaftay in la dhaleecaynayo o la tacninayo, a'immaana laga yaaba inay khilaaftay iyo culamo waaweyn oo kibaar ah. Sheekhu haddaba taa waa radiyo, wuxuu yidhi tarkigaasi wuxuu laasimsanayaa oo dadka u jiidayaa baadi iyo inuu ahlu kitaabkii la raaco oo wixii caalim banneeyeyba la yidhahdo waa iska bannaan tahay, iyadoo qofku og yahay in rasuulku sala allahu alayh wasalam xaaraantinimeeyey. Haddii markaa la yidhahdo shakhsi baa banneeyey ama caalim baa banneeyey ama shakhsi markaa faadil oo fadlile baa banneeyey oo u qabay inay bannaan tahayba, in la yidhahdo hebel baa noo banneeyey oo khalaas way dhammaata. Dee waxay shabbahaysaa ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Ya qofkaynay u caddaan oo dee iska qallitay waa ka duwan yihi, lakiin ka laga hadlaya waa maxay? Waa mid ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis inay kaga sugan tahay muxkam ah oo aan la nasakhin oo saxiix ah inuu ficilkaa xaaraantinimeeyey, xujadiina ay ku qunto ogaaday, uuna og yahay inaanu mansuukh ahayn oo wax ka dambeeyey aanu jirin. Bimujarad in la yidhaahdo imaam hebel baa u qabay inuu xalaal yahay oo laga yaabo xadiiskuba inaanu soo gaadhin ama cudurdaar inuu lahaa, ilaa bes aniga waxay igu dhantay sheekh hebel, sheekh hebelkaasaan iska qallidanaya, mar hadduu hebel xalaaleeyey waa xalaal, nama khusayso wixii kale. Waxay noqonaysaa ariiqa ahlu kitaabka. Ya waxa weeye waxay culammadooda u xalaaleeyeen ama rubaantooda u xalaaleeyeen si ay uga xalaal yeelan jireen iyadoo ilaahay xaaraantinimeeyey, noocii bay noqonaysaa, waxay kaga duwantay ma jirto. Marka labada dariiqba waxun yihi, xaqu wuxuu udhexeeya dee labada. Marka shaksi wali baa waciidku haleelayaana sax maaha, oo inta la deliishado axaadiista waciidka dabeedna shaksi kasta lagu dul dejinaya oo tacmiimku uu la mid yahay tacyiin fardi fardi loogu cayimayo, waa baatil taasi, huwa albaatilu bicayni. In la yidhahdo mawdic laysku khilaafay loomaba deliishan karaba, haddii caalim banneeye khalaas, waxa weeye caalimka banneeyaa ku leh, xadiiskana jaanib iska dhig, ma khuseeyo wixii la isku khilaafay. Ya taasina waxa weeye waa tacdiil nusuustii la cadilaayo, macnihiisii laga madhnaysiinaayo, yacni diin ahaanna la odhanaayo haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis si ku sheego, caalimna meel kale maro, caalimkaa la raacaya. Ya dee kaasina waxa waa ariiq khabiis, waa waddo xun, waa dariiqii marka ahlulkitaabeyn oo markaysa waxaa la marayo wey noocaas wey. Allah muxuu yidhi: wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan awliyadooda, haddaa adeecdaanna mushrikiin baa tihiin. Waxay ku soo degtay sida sabab nuzuul saxiixa ku soo aroortay nimankii gaaladii Quraysheed inay yidhaahdeen bakhtiga isaw ilaahay ma dilin, wixii idinku aad disheen siduu xalaal u noqday, wuxuu Allah dilayna uu xaaraan u noqday. Yacni ka idinku disheen hadduu xalaal yahay haddaa muslimiinta tihiin, ka Allah dilay Inuu xalaal noqdaa ka awlaysan. Waa shubha shaytaaniya. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaa ateecdaan mushrikiin baa tihiin. Allah baa saa yidhi. Marka noocii ayay soo gelisay. Wa taaca fi lictiqaad, taacada fi lictiqaad ama taaca fi altaxliil wataxriim waxay noqonaysaa yani arrin marka waxa shirkigay noqonaysa. Wa yufdii ila taacati almakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Wuxuu sababaya oo geyeysiinayaa makhluuqa in lagu ateeco fii macsiyati alkhaaliq, cisyaanka khaaliqa la caasiyayo in lagu ateeco. Wa yufdii wuxuu geyeysiinayaa sababayaa ilaa qubxi alcaaqiba, cidhib dambeedku inuu xun yahay. Wa suu'i ta'wiili almafhuumi min faxwa qawlihi tacaala. Wuxuu kaloo geyeysiinayaa sababaya ta'wiil xun oo almafhuumi laga fahmaayo min faxwa qawlihi tacaala, hadalku Allah yidhi macnihiisa laga fahmayo. Atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca, wa uli lamri kuwa madaxda u saaxiibka oo amarka u saaxiibkaa, kuwa madaxnimada u saaxiibkaa iyo amarka u saaxiibkaana ateeca madaxda. Minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Ulil amriga waxay ku fasireen culamo badani in looga jeedo alculamaa walumaraa, culamada iyo umarada in loo jeedo, oo qolana amruddiin ayay u saaxiibta u ehel tahay, qolana amru dunyaa ayay u ehel tahay. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan, farudduuhu shaygaa celiya, ila allaahi allah intii ka ahaatay u celiya, waalrasuuli iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam intii ka ahaatay u celiya. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin qaar ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, xagga marka allah iyo rasuulkiisa u celiya. Allah celinta loo celinayaa waxay noqonaysaa in kitaabkiisa loo celiyo qur'aanka ah. Rasuulka celinta loo celinayaana waxay noqonaysaa markuu noolaa in isaga la ysula tago, markuu dhintay dabadeedna in markaa sunnadiisa loo celiyo, sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Dalika kaas madkuurka la soo sheegay oo in shayga laysku khilaafo ila allahi waalrasuul loo celiyo, Allah iyo rasuulkiisa, kitaabka ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo sida kitaabka iyo sunnada laga fahmaayo ama ugu dhowaanshaha badan la qaato oo loogu camal falo, khayrun isagaa khayr leh, khilaafkiisa khayr kuma jiro, wa axsanu isagaa wanaag leh ta'wiilan xagga caaqibada iyo cidhibdameedka. Khilaafkiisa yacni cidhib wanaagsan kuma sugna ee waxaa ku sugan qubxu alcaaqiba, ya waxaa ku sugan su'u ta'wiil. Marka waxa weeye macnaha laga fahmaayo wuxuu u jeedaa mafhuum mukhaalafaha laga qaadanaayo ayuu markaa ka tilmaamaya. Taas ayaa markaa laga tilmaamaya, mafhuum mukhaalafaha laga qaadanayo ayaa laga tilmaamaya. Faxwaha sida badan waxaa loo isticmaalaa mafhuum muwaafaqah, laakiin hadda mafhuum mukhaalafa ayuu u jeedaa, waayo kitaabkiiyo sunnada waxa khilaafsan ayaa markaa waxaa ku sugan qubxu alcaaqiba ama waxa weeye su'u ta'wiil. Macnahaanna waa isla halkii marka cadfigu cadfu tafsiir, ta'wiilkuna waxa weye caaqibada shaygu noqonaayo ku dambaynaayo wey. Marka haddii kitaabkiiyo sunnada in la isula noqdo ay ku sugan tahay cidhib wanaagsan iyo ta'wiil wanaagsan oo loo noqonaayo, khilaafkoodana waxaa ku sugan sidaa cagsigeedoo lidkeeda ku sugan, caaqibo xun iyo ta'wiil xun ayaa markaa ku sugan. Macnuu ka tilmaamaya waa saas. Uma ina alculama'a raximahum allahu yakhtalifuuna kasiiran. Intaa dabadeed culammadu raximahum allahu, ilahay ha u naxariistee, yakhtalifuuna kasiiran, in fara badan bay iskhilaafaan. Fain kaana hadduu yahay kullu khabarin, xadiis kasta iyo khabar kasta oo xadiiskaa loo jeedaa, oo fiihi takhliidun ay ku sugan tahay adkayni, xadiiskaasoo ama khabarkaasoo khaalafahu uu khilaafay mukhaalifun, shakhsi khilaafa uu khilaafay, caalim baa khilaafay ama imaam baa khilaafay, xadiis kastoo adkayni ku jirto oo cuquubo adag lagu sheegay ama lacnad lagu sheegay ama cadho ilaahay lagu sheegay ama naar lagu sheegay, cidda samaysa saas cadaabkaasay la kulmaysa. Xadiiskaasoo waxa uu sheegaayo ay uu khilaafay caalim khilaafaa, shakhsi u khilaafay, turika alqawlu bima fiihi min altakhliid, haddii laga tegaayo in la yidhaahdo waxa ku sugan oo adkaynta ah ama waciidka ah Aw turika alcamalu bihi mutlaqan, ama camalfalka lagu camalfalaayaba xal la itlaaqay laga tegayo, aan la kala qaadin. Hadday sidaas tahay, hee lazima waxaa ka laazimaya, jawaabta waa taas. Lazima min hada, kan waxaa ka dhalanaya min almaxduuri, xagga waxa laga digtoon yaho laga baqaayo, maa huwa acdamu min an yuusafa, wax ka weynaansho badan in la sifeeyo la sheego, wax ka weyn baa ka dhalanaya. Min alkufri xaaluu gaalnimo yahay, waalmuruuqi min addiini iyo diinka bax xaaluu yahay. Wain lam yakun almaxduuru min hada acdama min aladii qablahu lam yakun duunahu. Wain lam yakun haddaanu ahayn almaxduuru ka laga baqayo min hada kan markaa waxa yani looga baqayaa acdama mid ka weynaansha badan min aladii qablahu kii ka horreeyey haddaanu ka weynayn, lam yakun duunahu kama yaraa. Yani waxa dhibtii ta hore ka imanaysa dhibaato aan ka yarayn baa ka imanaysa. Oo nusuusta ma waxaa xukumaya khilaafka culammada? Axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam ayadaa xaakimo oo aqwaasha culammada xukumaysa, mise aqwaasha culammada iyo khilaafkooda ayaa xukumaya? Maha ijmaacooda, khilaafkooda bacdi khilaafaan miyaa xukumaya axaadiista mise axaadiistaa xukumaysa? Saxdu waxay tahay in axaadiista xukumayso. Ya xadiisu rasuuli sala allahu aleyh wasalam xujatun cala aljamiic, dhammaan axaadiista nebigaa xujo ku ah. Laakiin caalim qowlkii ama daa'ifo culammada ka mida qowlkoodu laysa xujatan cala alxadiis, xujo xadiiska kuma ah, saa'iqna kama dhigayso in laga tago. Xadiiskan lama qaadanayo, maxaan loo qaadanay? Imaam hebel baa khilaafay. Xadiiskan lama qaadanayo, maxaan loo qaadanay? Saxaabigaasaa khilaafay. Ya oo saxaabigu ma macsuum ba? Ma qaldamo miya? Oo imaamku ma macsuum ba? Ma qaldamo miya? Maya, waxa weye waa qaldami karaa, qad yukhti. Hadduu khata'o ma waxaa looga tegayaa khata'iisa baa looga tegaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sababta nusuustu inoo sheegayso in marka waxa ijtihaadkii lagu khata'i karo. Haddii lagu khata'o dee khata in la raaco maaha. Caalimka khata'ay khata'iisana shareecadu beri bay ka tahay. Cabdullahi bin Mascuud maxaa ka asaxay? Sanad saxiix waxaa kaga sugan: aquulu fiiha bira'yii, fain yakun sawaaban fa min allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Waa ka asaxday Cabdullahi bin Mascuud, waana min culamaa'i asaxaaba. Mas'ala la weydiiyey aan wax nas ahayn, dabeedna wuxuu yihi ra'yigayga, bimacnaa ijtihaadkaygaan wax kaga odhanaya. Ra'yigiisa wuxuu uga jeedaa ijtihaadkiisa. Fain yakun sawaaban fa min allah, hadduu sax yahay iyo sawaab uu noqdo waxaan sheegaa Allah xaggiisu ka ahaaday, Allah baa ii waafajiyey. Ya mid anigu iskay ula imi ma aha, biduuni tawfiiq illah waxaan kula imi maaha, fadliga Allah baa iska leh. Wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan, hadduu gaf yahay markaa ra'yigaygaas ama ijtihaadkaygaasina xagga naftayda iyo shaytaanku ka ahaaday, xagga naftayda iyo shaytaanka ayuu ka ahaaday. Waatuu saa yidhi. Marka haddii xadiis kasta oo uu ku sugan yahay waciid iyo adkayna ay ku sugan tahay oo cidi ay khilaaftay, ijmaac khilaafsanna aan lahayn, lagama hadlayo haddii ijmac khilaafsan yahay. Waayo haddii marka xadiiska la helo ijmaac khilaafsan fardan wa taqdiiran, alijmaacu yadullu cala naskhi, ijmacu wuxuu ku tusinaya inuu mansuukh yahay. Ijmacu isagu wax ma nasakho, alijmaacu laa yansakhu walaa yunsakh, ijmaacu naasikh ma noqdo, isagana lama nasakho. Ya isaga lama nasakho, ijmaacii ijmaac ka dambeeyo ka daba imanaya ma jiro oo lamaba khilaafi karo. Maxaaba ijmac guntama khilaafkiisa ku guntamaa? Haddii si ijmac ku dhaco mukhaalafadiisu ma bannaana. Marka laa yutasawar in ijmaac dabadii dhaco, wa khayru mumkin, waa midaan suuragal ahayn. Haddii la ijmaac ka dambeeyaa dhacay, macnaheedu waxay tahay kii horan ijmac ahayn oo ijmac baa la moodo, ijmac ma ahayn. Nas ka dambeeyo dabadii imanayana ma jiro. Waayo ijmaacu wuxuu dhacaayo xaqiiqoobaa bacda wafaati nabiy sala allahu alay wasalam, bacda wafaati nabiyina, yacni nas markaa dib ka imanaya ma jiro, waayo waxyigu waa go'ay. Ya Wa ina alwaxya qad inqatac, waa go'ay. Waxna ma nasakho ijmaacu oo naasikh ma noqdo, yani inuu naasikh noqdaana ma dhici karto, laakin yadullu cala anaskhi, wuxuu ku tusinayaa naskhi, nas wax nasakhay inuu jiro oo naasikh ah ayuu ku tusinaya inuu jiro. Marka haddii waxa weeye masaladii ayna ijmaac ahayn oo xadiiskii adkayn iyo waciidyadu ay ku sugan tahay, daa'ifa min ahli cilmi ama caalim ama imaam ama koox culamada ka mid ay khilaafaan, haddii looga tegayo waciidka iyo adkaynta ku sugan oo la odhanaayo xukunka keliya laga qaadanaya, adkaynta maya, waciidkaa lama qaadanayo ama lacnadda ama cadaabka uu sheegaayo, laakiin bes waxaa la qaadanaya xukunka keliya. Ama la yidhahdo camalfalka lagu camalfalayaba waa laga tegaya la yidhahdo itlaaqan ba, waxaa ka dhalanaysa wax ka weyn in markaa la sifeeye ka weyn, yani shay aad u weyn baa ka dhalanaya kufri ah, ya saasaa ka imanaya. Ta horena marka waxa weeye kama yara haddaanu ka weyneyn dhibta ka hore ku sugan. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, falaa budda an nu'mina bilkitaabi kullih, lagama maarmaan waxa ah inaynu rumayno kitaabka dhammaantii, wa natabica iyo inaynu raacno maa unzila ilayna min rabbina jamiicahu, iyo inaynu raacno kii laynagu soo dejiyey, ilaynaa innaga intii ka ahaatay laynoo soo dejiyey, min rabbina xagga rabbiga laynooga soo dejiyey, jamiicahu dhammaantii inaynu raacno ayaa lagama maarmaana. Kitaabkii Allah waynu wada rumaynaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Waajibku waxay tahay dhammaan waa in la wada rumeeyo kitaabka. Waxyiga rabbi soo dejiyena dhammaan waa in la wada raacaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Walaa nu'minu bibacdi alkitaabi wa nakfuru bibacdin. Walaa nu'minu istinaafu laqbee, ma rumaynayno bibacdi alkitaabi qayb kitaabka ka mida, wa nakfuru bibacdin qaybna kama gaaloobayno. Intaan qayb rumayno qayb kama gaaloobayno. Wa taliinu quluubuna ay walaa taliinu quluubuna, manfiga ku cadaf calaa haada waxay noqonaysaa nafyigu waa ku dhacaya, musabib ku yahay. Matbuucaadka qaarkoodna way qoreenba walaa taliinu ayay qoreen, laakiin nusakha makhduudka ah sheikhu kama helin xaqiijiye kitaabka. Anna laba makhduudaan arkay, labaduba laad waa ka maqantay, laakiin macna ahaan waxay ku cadfan tahay nu'minu. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa walaa taliinu. Wa taliinu ay walaa taliinu ma debcayso quluubunaa qalbiyadeennu uma debcayso liitibaaci bacdi sunna, qayb ka mida sunnada in la raaco. Wa tanfira ay maca an tanfira inay ka cararto lala qabo can qabuuli bacdiha, qayb ka mida sunnada in la aqbalana ay ka cararto lala qabo, ay weheliso. Waawga laga dhigo waaw almaciya bixasabi alcaadaati walahwaa, sida caadooyinku qadarka ay yihiin iyo hawooyinka iyo waxa nafuhu jecel yihiin kolba sida yihiin, yacni markaa looga tago qayb sunnadii ka midoo laga dido, qaybna la qaato. Fa ina hada khuruujun can isiraati almustaqiim, waayo kaasi waa bixis laga baxaayo waddadii toosneed laga baxayo. Can isiraati almustaqiim, waddadii toosnayd waa bixis laga baxaayo, loo baxayo ilaa siraati almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday waddadoodii loo baxaayo oo yuhuudda ahaa, aw idaalliina ama kuwii habaabay anbaday waddadoodii loo baxayo. Nusakha qaar wadaalliin bay qorayaan, macnuhu waa isla halkii. Daalliintana waxaa loo jeedaa addaaliin annasaara. Xadiis baana ku soo arooray oo tilmaamaya alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Yuhuuddu waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar anbaday oo lumay, xaqii bay ka ambadeen. Sababtu waxay tahay qolada yuhuuddu cilmi bay lahayd, ogaan bayna cilmiga u khilaafaysa oo u taxriifinaysa oo u beddelaysa. Kiristaankuna cilmi may lahayn, cilmi may lahayn ee jahli bay ku camalfalayeen. Maadaamay jahli ku camalfalayeen, xaqii way ka ambadeen, waxyaalo badan oo abaatiilay iskala yimaadeen iyagoo isleh waa wanaagsan yihin. Marka iyagoo xaqii waa ka ambadeen, saasaa daalliin loo yidhi. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa kitaabka qur'aanka in la wada rumeeyaa waajiba, waxyiga ilaahayna in la wada raaca waajiba. Waana taa waciidadu ku soo arooreen, haddii la kala qaybqaybiyo, qaybna la qaato ama qaybna la rumeeyo, qaybna laga gaaloobo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya.
Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Marka waciid daran baa ku soo arooray. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen rumaynta kitaabka wax ka mida la rumaynayo inay tahay raacitaanka la raacaayo kitaabkii wax ka mida, inta la ictiqaadiyo haddana la raacayo. Kufriga laga kufrinaayana bacdi culamada ka mid ah ku xambaaray in laga tilmaamayo iyadoo la ictiqaadsan yahay haddana camalka in laga kufriyey oo tegista laga tegay nooc kufriga laga soo qaaday. Marka waxay ka dhigeen kufrigii ka sokeeyey kufriga weyn bay calaa haada ku fasireen. Calaa kulli xaal, shay shareecada ka mida hadduu markaa uga kufriyo ictiqaadan, dee kufri akbaray noqonaysaa. Waxayna ka dhigan tahay shareecadoo dhan inuu ka wada kufriyey ama kitaabka o dhan inuu ka kufriyey. Haata laga sheegay saxaabada qaarkood inay yidhahdeen: man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac, ama faqad kafara bihi kullih. Ka qur'aanka xaraf ka mida ka gaaloobaa dhammaantii waa ka gaaloobay. Saas aawadeed waxay culammadu ku kulansan yihiin hadduu aayad ka mida qur'aanka ka gaaloobo ama dafiro inuu waxa weeye kulligii ka gaaloobay, inuu ka dhigan yahay. Oo rumaynta intuu leeyahay waa rumaysanahay, dee waxba kama jiraan, waa burte, waa burte. Marka calaa kulli xaal, haddii lagu xambaaro kufrigii ictiqaadan inay uga kufriyeen, waxay noqonaysaa waxa weye kufri akbarkii. Hadday noqonayso marka waxa wayan camallada qaarkood inay khilaafeen shay gaalnimo ka sokeeya bay xagga camalka khilaafeen, marka waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa, kufrun duuna kufrin ayay noqonaysaa. Culamada saasoo kale tilmaamay waxaa ka mid ah Ibnu Rajab oo kufri camaliya ku fasiray kufrun duuna kufrin. Hadda marka la leeyahay kufri camali looma jeedo camal laguma gaaloobo, baatil wey waxaas. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan waxa lagu gaaloobaa wuxuu leeyahay qowl oo dhah keliya lagu gaaloobaa, camal keliya lagu gaaloobaa, ictiqaad keliya lagu gaaloobaa, shaki keliya oon wax kale raacin baa lagu gaaloobaa, tarki keliya lagu gaaloobaa. Camal laguma gaaloobo, camal jawaarixda ka dhaca laguma gaaloobo. Waa qowl baatil ah, baatil, baatil. Marar badan baynu caddaynay nusuusta iyo adilada, hadday tahay qur'aanka, hadday tahay sunnada, hadday tahay ijmacu ahli sunnati waljamaca, waxay tilmaamayaan dhammaan ashyaada lagu gaaloobaa inayna ku koobnayn caqiide qalbi oo keliya, ya odhah keliya oo xataa uunu ictiqaadsanayn buu ku gaaloobi karaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Mujarad istihzaa aan dhab ka ahayn ya baa lagu gaalaysiiyey. Qad kafartum bacda iimaanikum ay biistihzaa'ikum baa macnuhu dhacaya, waayo manaad kale lama sheegin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Allah ma odhan qaaluu wactaqaduu, xataa haddaanu ictiqaadsanayn waa gaaloobaya. Waayo manaadka kufriga lagu xidhay waa maxay? Waa qawlka odhaahda la yidhi baa lagu xidhay. Qaaluu wactaqaduu ma jirto, allahna ma odhan. Haddamaarta nusuusta iyo adilada mawduuca sheegaysaa waa mutacadida. Marka ay culamada qaarkood leeyahay kufri camali, waxay u jeedaan yacni kufri camalka ka dhacaya oo ashyaada marka waxa weeye iimaanka sinaba aan u waafiqi karin aan looga jeedin, ashyaadii duuna alkufri akbar ahayd baa looga jeedaa. Kufri akbarka waxaa ka sokeeya laga tilmaamaya, muraadkay uga jeedaan saas yada wey. Laakiin culamada ahlu sunna markay isticmaalaan muraadkoodu ma aha inay ka tilmaamayaan camal laguma gaaloobo. Qowlka odhanaya camal laguma gaaloobana waa qowl baatila, ahlu sunna waljamacana ma qabaan. Cala kulli xaal, mawduucaas wakhtiyo kale ayaynu tafsiilinay. Kolley ashridada ayaa ay ku badan tahay, meelo badan laga helaya, hadday tafsiirka tahay iyo hadday kutubta ictiqaadka tahay iyo hadday muxaadara tahay, mid walba. Marka nimanka Yuhuudda la yidhahda aayaddan ku saabsanayd, nimanka Yuhuudda la yidhahdana cahdi baa lagaga qaaday in waxa weeye qaarkoodba qaarka kale aynay dilin iyo inay isa soo furtaan. Dabeed marka ashyaada qaarkood ba iyagoo si kale u kufriyey ayaa khusuuska mas'aladan marka laga hadlaayo Camal ahaantii bay u khilaafeen oo marka waxa weeye dadkay xulafada la yihiin ay islaayaan, iyaguna waa islayn jireen, guryahana waa iska saari jireen. Hadhow marka dagaalku dhammaadana waxay odhan jireen waajib waxaa nugu ah inaan isu soo furanno. Markaasaa qolo waliba qolada kale soo furan jirtay. Tii baa la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Camalfalka marka waxa lagu camalfalaayo qayb marka waxa weeye shareecadii loo soo dejiyey ka mida waxaa lagu itlaaqay iimaan inay ka dhigantay. Camalkiibaa iimaan ah. Camal ahaan inay u khilaafaanna waxaa lagu magacaabay nooc kufriya inay tahay. Culamada qaar saasay u tawjihiyeen. Laakiin haddii dee waxa weeye markaa uu yimaado shay kufri akbara ah oo shareecadii wax ka mida markaa looga gaaloobaayo, ama istihzaa ama juxuud ama cinaad, yani waxa weeyaan ama tarki mukafir ah, yani laa ishkaal in markaysa markaa ay noqonayso. Laakiin inta kale uu rumaysan yahay uu leeyahay waa rumaysanahay baan waxba ka jirin ba, waxay noqonaysaa inta kalena inay burto. Marka wuxuu ka dhigan yahayba kulli ahaan inuu ka kufriyey ayuu ka dhigan yahay. Marka sheikhu wuxuu yidhi waxaa inagu waajibaa inaynu raacno waxyiga Rabbi soo dejiyey dhammaantii, kitaabka qaybna inaynu rumayno, qaybna ka kufrino, ama qaybna khilaafno, qaybna ku camal fallaa, mid markaa inoo bannaan maha. Qalbiyadeenni qayb ay u dabicdo sunnada ka mid oo ay raacdo, qaybna ay ka dido ama ay aqbali weydo, iyadoo qadarka caadaadka iyo hawooyinka iyo ashyaada laga egaa. Waayo siraatulmustaqiimkii oo la khilaafay weeye, oo waddadii markaa kuwii loo cadhooday yuhuudda ahaa iyo kuwii nasaarada ahaa waddadoodii la raacay, noocaasay noqonaysa, noocaas ayay noqonaysa. Marka calaa kulli xaal waxaa la rabaa itibaac la raacaayo nusuusta iyo adilada, nusuustana la ixtiraamaayo, la qadarinaayo, la tacdiiminayo, loona hoggaansamayo. Ixtiraamu nusuus, tacdiimu nusuus, itibaacu nusuus. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Kii laydinku soo dejiyey xagga Rabbi laydinka soo dejiyey raaca. Ya adiladu siday tilmaamaysaa saas yada weeye. Wallahu tacala yuwafiquna lima yuxibuhu wayardaahu min alqawli walcamali fi khayrin wa caafiyatin lana walijamiici almuslimiin walijamiici ikhwanina almuslimiin. Aamiin. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah isaga korreeye wuxuu ina waafajinayaa, yani aan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo lima yuxibuhu wayardaah. Waa khabariyatun lafdan, ducaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga waxay ka tahay khabar, xagga macnahana waxay ka tahay duco. Sida sala allahu alayhi wasalam waa laba jumlo oo marka waxa weeye marka maadi ah, waa khabariya laakiin ducaa looga jeeda. Raximahu llah baa la mid ah, ama yarxamuhu llah waa khabar, waayo waa maadi ama mudaaric, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa duco, duco u dhacaya. Yakfir allahu lifulan maaha ikhbaar laga warramaayo, waxa weye almuraad bihi adducaa, ducaa looga jeeda. Halkanna waa saas si leeg, maaha ikhbaar sheikhu inooga warramaayo, almuraadu bihi adducaa. Wallahu tacala yuwafiqunaa, Allah isagaa ina waafajinaya, yani ha ina waafajiyo, waa duco, lima yuxibuhu wuxuu jecel yahay, wayardaahu ka raalli yahay, min alqawli xaaluu odhaah yahay, waalcamali iyo xaaluu camal yahay, camalkaasi mid muuqda ha noqdo ama mid qarsoon ha noqdo, fii khayrin wa caafiyatin lana, inagu waafajiyo khayr gudihii iyo caafimaad inaga inoo sugnaaday, walijamiici almuslimiin iyo muslimiinta dhammaantood u sugnaaday. Aamiin. Ilahay aqbal, allahuma astajib. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala sayidina Muxammadin khatami annabiyiina wcala aalihi altayibiina altaahiriina waasxaabihi almuntakhabiina waazwaajihi ummahaati almu'miniina waltaabiciina lahum biixsaani ila yowmi iddiin wa sallama tasliiman kasiira. Inta dambe nusakha qaarkood kuma sugna, ee nuskhooyinka qaarkood baa la ziyaada ah oo dheeraad marka waxa la ah. Inta dambe wuxuu ku khatimay sheikhu duca ayuu ku khatimay iyo mahadnaqu Ilahay u mahadnaqaayo, naftiisana uu ducaynaayo, muslimiintoo dhanna uu ducaynaayo, muslimiintoo dhanna uu ducaynaayo. Kadib wuxuu ka dambaysiiyey salli uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinaayo iyo qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee mu'miniinta ahayd ee wanaagsanayd, iyo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam Ilaahay u doortay suxbada nebiga, nebiga inay asxaabtiisii noqdaan u doortay, wa aswaajihi ummahaati almu'miniin iyo zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo mu'miniinta hooyooyin u ahaa, iyo cidda markaa waxa ku raacda Saxaabada marka waxa raacda oo dariiq wanaagsan iyo si wanaagsan u raacda ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo, wasallama tasliiman kasiira. Allahuma aamiin. Ilaahay ha inagu anfaco khayrka iyo wanaagga, hayna waafajiyo. Nas'al allaha an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma aamiin. Wsala allah waslama cala rasuulihi Muxamed. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Halkaasuu kitaabkii inoogu egyahay. Waxaynu jebinnay ina Ilaahay haynaga dhaafo, wixii saxda aynu garanayna Ilahay inagu anfaco. Sheekhana jazaahu allahu khayran cana wa can almuslimiina ajmaciin, warafaca darajatahu fi lmahdiyiin. Allahuma aamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.